Xaqdar oo meesha ku joogaya madaxweynaha, madaxweynihii hore meesha ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeedna xuquuqdeeda ha doonato. Sida foosha xun oo cadaalad darrada ah oo madaxweynihii hore oo u maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixii laga soo maray isagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." 4 sano ka hor, 15-kii May markii la dooranayey, isla meeshiiooba kutubka gacanta ku saaray. Ammaanadii loo dhiibana waxay ahayd inuu 4 sanana maamulo, kadibna Soomaalida uu ku soo celiyo. Sooma celinin, bal wuxuu keenay inuu yidhaahdo waa ku darsaday. Ma dhici karto ninaa shaqaalaysato dukaan u dhiibatay oo adiga contract ah u saxiixday one year ah, markuu halka sano dhamaado kadibna intuu ku yimaado warqad kale soo saxiixdo oo ku dhaho hal sano kalean ku darsaday shaqadii, anaa managerka sii ahaanayo dukaanka ay dhiibtay. Waxay ahayd inuu Soomaalida kusoo celiyo. Baarlamaanka waa la ogyahay dhibaatada uu marsiiyey. Akhyaarta meeshan taagan oo mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah xildhibaano ah oo loo diiday, dhowr iyo 70 ay gaarayaan, inay raalligooda cabiraan markii waxaan beentaa la ansixinay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, isla aayaddii. 4-tii sano uu joogayna cadaalad kuma xukumin dalkan. Haddana cadaalad daradii uu rabaa inuu kusii joogo, meesha xoog ku qabsado. Xorriyatul qowlki xataa waa la waayay. Sacdiye Macalin Cali iyo inta la midka ah, wiilashay gabdhaha xiran, maxay u xiran yihiin? Inay raalligooda sheegtaan. Dadka meeshan joogana oo maanta idinla hadlaayana waxay u hadlayaan kuwaas ducafada iyo kuwa waaweyn, kulligood ummadda Soomaaliyeed, dalkay dibadda meeshay joogto. Aayaddii qur-aankeed oo aan hadda aan sheegnay, ammaanadii ay ka sheekaysay, madaxweynihii horow, ammaanada iska soo celi, dadka la tasho, wax laysku waafaqo, cadaaladna laguguma arkin lagugu jeclaado oo kusii joogtida. Aayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ogtihiin inuu xataa masaajidka asagoo joogo dhahayay waxaan la sameynayo sanadkan iyo dastuurkan iyo barnaamijkan kuma jiraan, waxaan teeramka dambe ka bilaabane, baarlamaanka dambe ka bilaabane, madaxweynaha dambe ka bilaabanaysa, fi lmasjidi wa fii gayrihi, meel kastoo ka sheegay madaxweynaha. Marka waxaaba marka hore laysku haysto yaab lahayd oo sharciga Islaamka ka sheekeynaya in carabka iyo qalbiga ay iskhilaafaan, dhibaatada ay leedahana Ilahi waa ka sheekeya, xadiidka nabigana waa ka sheekeynaysa sala Allah alayh wasalam. Laakiin hadda beentiba in.